Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonaya in wadahadallo dhex mara isaga iyo madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ka biyo diidsan arrinkaasi. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan wasiir Goodax Barre oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho iyo mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo qaraxaasi dhaawac uu kasoo gaaray. Madasha xisbiyada qaran oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda cakiran ee ka taagan Galmudug. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idin heyna. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Hagaag, aynu ku bilaawno. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa doonaya in wadahadalada lagu furo kulan dhex mara labada madaxweyne, waxaase arrinkan ka biyadiidsan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa doonaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi la yeesho kulan toos ah si dib loogu wada furo wadahadaladii labada dowladood, laakiin madaxweyne Muuse Biixi ayaa isna doonaya in dib loo dhigo kulanka labada madaxweyne oo wadahadalada lagu bilaabo ergo ka kala socota labada dal. Sida ay ogaatay Arabsiyo News, ila xog ogaalnaha ay u sheegeen, madaxweyne Farmaajo waxa uu u sheegay wafuudda ka socota dalalka wadahadalladan dabada ka riixaya ee Turkiga iyo Sweden in wadahadalada lagu bilaabo kulanka labada madaxweyne, laakiin madaxweyne Biixi ayaa isna u sheegay ergadan inaanu Farmaajo daacad ka ahayn wadahadalada, balse uu u doonayo in uu sameysto, sida uu hadalka uu u dhigay, qorsho uu ku doonayo ololaha doorashada Soomaaliya in uu ku galo madaxweyne Farmaajo, taas oo la filayo in 2021-ka dalka ay ka dhacdo. Waxa uuna madaxweyne Biixi uu doonayaa in wadahadalada lagu bilaabo inay is arkaan erge ka kala socota Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaase u kala dabaqaadaya labada madaxweyne diblomaasiyiin ka kala socota Sweden iyo Turkiga iyo xarunta xalinta khilaafaadka dunida, kuwaas oo doonaya in la isugu yimaado meel dhexe si ugu yaraan loo bilaabo wadahadalada hakadka ku yimid markii uu madaxweyne Farmaajo talada Soomaaliya qabtay. Geesta kale, wargeyska Indian Ocean ayaa cadadiisa shalay qoray in Midowga Afrika ka diiday dalka Turkiga inuu goobjoog ka noqdo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uuna Midowga Afrika doonayaa in uu garwadeen ka noqdo wadahadalada, balse aanu marti uga noqon dalka Turkiga. Si kastaba ahaatee, dalal badan ayaa dabada ka riixaya in dib loo furo wadahadalada labada dal oo uu Turkiga intooda badan martigeliyay wadahadaladii dhacay. Goodax Barre ayaa weerar dhinaca afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba ee ka dabcinin mowqifkeeda ku aadan in ardayda ka socota Puntland uusan heli doonin wax shahaado ah haddii uusan galin imtixaanka dowladda Soomaaliya ay qaadayso. Goodax Barre ayaa Puntland ku eedeeyay in iyadu ay siyaasadeysay waxbarashada oo ay qiil ka raadinayso khilaafka waxbarashada kadib markii siyaasadihii kale meel marsiin waayeen, waa sida uu hadalka uu dhigay. Wasiir Goodax Barre ayaa waxa uu madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Faroole uu ku eedeeyay in isaga uu dhibaato uu wado. Waxa uuna sheegay in dastuurka dalka ee xalka laga gaari la'yahay iminkan uu sabab u ahaa Cabdiraxmaan Faroole. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Faroole in warbaahinta uu la wadaagay in isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Gaalkacyo, kaas oo dhigayay in 25% la siiyo Puntland deeqaha waxbarashada. Waxa uu sheegay wasiir Goodax in heshiiskaasi aan la keenin xafiiska wasaaradda waxbarashada, balse iyagu uu gaar u ahaa.
Waxaan rabaa Faroole dulmi badan uu sameeyey inaan muxuu ahaa wax ka iraahdo. Faroole horta waktigii uu Muxuu ahaa fariisa lahaa meel ayaa la gaaray. Dastuurkan uu ku waashay oo haddana Ilaahay ka qabtay, maxaa yeele inuu guddoomiye u noqdo ayay ahayd. Aniga Faroole waa la soo shaqeeyey markii dastuurkan ku meelgaarka laga shaqeynay. Ummadda Soomaaliyeed soo ninkaa u kadeeday iyo dastuurkan ciladahu leeyahay oo dhan inuu asigu sabab ka yahay, anigana ka markhaati. Dastuur Soomaaliyeed la diyaarinayo, asna dastuur Puntland uu diyaarinayo. Waxay noqotay inuu qof walba muddo qoorta ka saaro intii wadanku kala bixi lahaa oo dastuur la-aan la ahaan lahaa in loo tanaasulo. Tanaasulkii dhibaato badan oo hadda taagan ayay ka mid tahay. Puntland qof aan lahayn ma jirto. Anigaan idla hadlayo qof iga Puntland garaysan ma jirto. Waa dalkayga, waa dadkayga, waa wadanka meelahan ugu jecel way ka mid tahay. Laakiin haddaad dhegaysatid ninka la yiraahdo Faroole, wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo waxaan ku kala seexan in deeqda waxbarasho ee ummadda Soomaaliyeed leedahay aan 25 qaadan. Bal fiiri wuxuu dadka Soomaaliyeed u sheegay. Waxaas heshiis si fiican u dhegaysto. Wuxuu yiri aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Gaalkacyo, hadda Xamar maa ogow, Gaalkacyo ku kala saxeexanay in 25% deeqda Soomaaliyeed la siiyo Puntland. Waxaas soo kama khaldan? Dabcan waxbaa ka khaldan. Cumar Cabdirashiid heshiiskaas meel uu geeyey horta lama yaqaan. Kolley Xamar ma keenin, kolley wasaaradda waxbarashadu ma arkin. Waa wax niman reer Puntland isle ah ee xagga iskugu sheegeen. Kolley ani saasa u fasirtay. Maanta inuu fagaaro la soo istaago oo gar ku naqsado Cumar Cabdirashiidaa yiri 25aad leedahay, Faroole waa lagu xariifeeyey markaas. Laakiin caqliyadaas nin ku shaqaynaa noocaasa loola shaqeeya say ila tahay. Maxaa yeelay Cumar Cabdirashiid Xamar uu keeni lahaa, dadku uu soo bandhigi lahaa hadduu waxaas oo kale uu sameeyey. Laakiin kolley oday qoorta mindi uga hayo oo reer Puntlandna ayuu iskaga reebaya saan qiyaasahay. Ummadda beenta iyo fidnada iyo dulunka aad ka dhex wadid inaad ka joojiso, cumri baa joogtahay, ayaa fiican. Haddii waxbarashada Soomaaliya iyo ta Puntland ay laxajeclo kugu hayso oo aad tahay nin waxbarbaariya, gurigaagay ka muuqan lahayd. Guriga adiga aad leedahay ee reer Faroole ay ka muuqan lahayd. Wiilkaagu intuu soo istaago reer Hiiraan uma abaal sheegteen, ma dhaheen fatahaadii waxbaan idiin soo dirnay oo Goodax qabta. Waxa aad soo saartay oo soo abaabisay waa dadka noocaas. Marka haddii aad tacliinta Soomaaliyeed iyo abowga Soomaaliyeed role model u noqon lahayd, horta meeshaas ayay kaaga hallowday sheekadu.
Waagaag saaxiibayaal daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ku waxyeeloobay mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Faahfaahin kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax goordhow ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhashay miino dhulka lagu aaso, kaas oo la sheegay in lala eegtay gaari uu la socday mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Kaxda ee gobolkan Banaadir iyo ilaaladiisa, xilli ay marayeen isgoyska Xoosha ee degmada Dharkenley. Gaariga qaraxa lala eegta ayaa ahaa nooca ay Soomaalida u taqaano qooqanta, waxaana la socday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, sida ay u xaqiijiyeen Arabsiyo News ila lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen laba askari oo ilaalo u ahaa mas-uulkaasi, isaguna uu dhaawac uu kasoo gaaray. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Dharkenley, ayaa goobta gaaray, kuwaas oo xiray dhaqdhaqaaqa isgoyska Xoosh ee degmadaasi. Xaaladda ayaana haatan kacsan, welina ma jirto wax faahfaahin ah oo laamaha amniga ay ka bixiyeen qaraxaasi.
Wixii warar ay kusoo kordho wararkeena warbixinadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan haddii Eebweyne uu qadaro. Saaxiibada qiimaha badanow, waagaag saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xinteen dib u kulmi doon, waxaan kaga tegna sidaa nabadgelyo.